Daawadayaal, wiilkan yar ee gabadha caddaanka la socda ama islaanta caddaanka la socda, TikTokga iyo YouTube-ka iyo Facebookgaba inaad ku aragteen baan jeclahay. Wiilkan waxaa dhashay gabadh Soomaali ah oo Faarax ajnabiya guursatay ayaa dhashay. Yacni dhibaatada ay leedahay gabdhaheenna Soomaaliyeed ee qaaliga ah markay nin gaalo ajnabiya ay guursadaan, ama hadduu doono Muslim ahaado ajnabi ay guursadaan, dhibaatooyinka ay kala kulmaan ayaan isku dultaagaynaa. Dadka TikTokga qaar baa waxay lahayn wiilkan waxaa dhashay gabadha la baxday Heble Qaawan, maxay ahayd, Heble Qaawan baa dhashay. Qaar kalena gabdho kale ayay sheegayeen. Calaa kulli xaal, waad aragtaan, dadka qaar baa commenti soo qorayey Queen Qaawan wuuba ka raystayba. Yacni Queen Qaawan inay dhashay aniga ma hubo, laakiin wiilkan nin caddaana ayaa gabadh Soomaaliyeed ka dhalay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed laba ka mida, laba gabdhood oo oynaya ayaan soo daynaya. Gabdhaheennu waa qaali, yacni hal gabadhoo xumaatayna gabdhaheenna uma caayina. Baruur qura ayaa baruuro badan qurmisay dhahaane, hal gabadhoo xumaatay ama calafku uu ajnabi ka galay gabdhaheenna u aflagaadayn mayno. Laakiin gabdhaheenna si ay uga digtoonaadaan ajnabiga inaynan isku dhaqan ahayn, tinteenna isku dhinac u xirmin, dhibaato ay kala kulmayaan, xataa hadduu Muslim yahay, Muslim Caraba ha ahaado, madow Muslima ha ahaado, ajnabi gabadh Soomaaliyeed ajnabi lama jaan qaadi karto. Waayo ummadaha kale, xataa kuwa Muslimiinta ah, isku dhaqan ma nihin. Sida Soomaalida isku xidhiidhiso, isugu dulnool yihiin, aan gabdhaheenna loo taaban karin, walaalkeed iyo waalidkeed u garab taagan yihiin haddii ninkeeda xagtin uu gaadhsiiyo. Ummadaha kale ajnabiga ah dhaqanka unique-ga ah oo ay Soomaalidu leedahay ma laha, xataa Muslim hadday yihiin. Calaa kulli xaal, marka aan dhegaysanno gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmaynaya ayaad xogta ogaan doontaan, aanan falanqayn doonaa hadduu Allayno. Commentiga waxaad ku soo qortaa "Gabdhaheennu waa qaali", ku soo qora. Yacni labadan gabdhood ila dhegaysta, ilmadaa ka daadanaysa.
Safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno, baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo, warqad nikaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara. Dariska intay soo wacaan, cunugaaga ina aragtid marabtid miyaa? Cunugaaga ina heshid marabtid miyaa? Dhar fiican ma haysto, cuno fiican ma helo, ba beeraha lagu fashaa, bariis buu tacbaa, xoolo jiraa, waa la dilaa, waa la rafaadsadaa. Naagta aabihiis qabana waxay ku tiri aabihiis, cunugaan ilmahayga lama dhaxaltami karo, waa dilayaa, hantidoo dhangantaa nooshaa ciyaalkayga ku saxiix. Wuu diiday aabihii, xabsi baa la geliyey, 10 bilood buu soo xirnaa, haddaa la soo daayay. Haddaa islaam tahay, cunugaaga haddaa rabto weybow buu igu yiri, meelaa ka doona malaan. Baa safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno, baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo, iskiis inuu ku qaato maane. Waayo ilmaha hadday yar yihiin aabihiis iyo hooyadiisa waa inay saxiixaan oo warqad nikaaxa oo isku qabaanna wataan. Warqad nikaaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara, hooyoy waa dhibanay, hooyoy lacag ii soo dir, hooyoy isaan ii samee. Nin Hindi joog, dad Hindi jooga aan lacagta ugu dhiibo ma garanayo. Xawaaladaha markaa tagay Hindi baas, annaga lacag ma diri karna baa lagu yiri. Bangi lacag kuma shubi karo, Soomaali bangigeeda sida loo isticmaalani ma garanayo, ma aqaani, lacag hataa uma dirsan karo. Hadda ka hor $500 baa oday wiil aan wada joogno Ingiriiska jooga u diray, markaasuu ka qaateen oo xoog ugu qaateen oo garaaceen. Waa dhibanay. Haddii oo naag Soomaaliya nin ajaanib ilmo ku dhalo, baasaboorka xaq uma lahan baa liigu yiri. Ani ilmahayga waxaan rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa waartan ooyeysa, nin Hindiya ayaa wiil ka dhalay, wuu furay, wiilkiina wuu ka qaatay. Naagtii Hindiyada ahida uu qabay ayaa waxay leedahay, yacni intaadan muxuu ahaay, dhaxalka wiilkan kuma dari karta Afrikaanka ah.
Yacni dhibaatada haysata gabadhaa waad aragtaan, dhibaatada gabadhaa haysata waad aragtaan. Yacni ajnabi tinteennu dhinac uma xiiranto, isku dhaqan ma nihin. Yacni tol gaaruu leeyahay, hooyo gaaruu leeyahay oo aan Soomaali ahayn oo markaaba adiga ku ximinayo. Calaa kulli xaal, gabadhan haddaan dhegaysanay, gabadh kale oo nin Sacuudiya uu qabo oo uu mar kasta iyadii carruurteedaba garaaco, intuu gamcaha ka xidhxidho, iyadana ila dhegaysta.
In uu mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda, oo mukeef la'aan maalin dhan aanu joogno. Meesha aanu ku noolnahana waa meel aad u kulul, waa Jeesaan, aad ba u kulusha, nin walba waa yaqaanaa. Wuu daminaya. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato, subax waxaa jirta aniga gabadheeda yarantaa soo baxnay, aanu nidhi waxaan samaysanaynaa quraac oo kale. Waa kacay, mukeefkii baa calaa dul damiyey. Maxaa u damisay? Si aad u kacdeen ood gogasha uga kacdeen ood quraacda u samaysanaysaa. Saas ayaan maalin dhan aniga iyo carruurtayda ku cadibnayn oon qoraxdii iyo maxay toolaan kuleelkii ku jirnay.
Waa gartay.
Telefisoonka intuu ka jabiyey, sidoo kale remote-ka intuu ka jabiyey, wuxuu geeyey soodka ama codka, wuxuu geeyey meesha ugu dambeysay. Bahalka lagu gaabin lahaana waaba jabiyaba, waa remote-kiiya. Naag haddaad tahayn or waxa weeye waxaad samaysaa buu yidhi, bal dami. Haddaan dabca inaan isku damiyo oo kale laana madax baabana xanuunayba. Waxaan deganahayna waaba hal qorfad waaba ama hal qol weeye. Waa noo hanjabay, wuxuu yidhi haddaad halkaa aad ka kacdid meeshaas, waxa weeye wixii kugu dhacaa iska ilaali.
Waa gartay. Marka la yiraahdo
Carruurta boodaya isagoo igu xumaynaya markaas, haddana aniga markaa waxay geysan caladul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacoon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan is iraahdo dee ama aan la dagaalaman le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Oo adiga markaa dhibaata ku geysanaya.
Ma anigu waa dilaya ha gabadhayda ilaha iska daya, tima dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago, saa ugu dhago, gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel yaroo zaawiyad ah, zaawiyad waxaa la dhahaa meel andugu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kada loobsato ee sidii qof gariirayo lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Tii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri intay sidii hindidii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Waa gartay, waa dareemi karaa, waa dhibaato culus walaal Aamino. Waxaan rabaa marka, miyaadan tegi karin marka adigu haddii aysan jirin wax ku xayiraya, ma ka bixi kartid gurigaaga? Ilmahaaga intaa wadatid ma bixi kartid miya?
Ilmahayga ma wadan karo, waa dowladdii baa waxaa jirto gacan iga jabiyey oo kale. Haddii aan tago dhakhtarka wuxuu ugu handadaa in ilmahayga uu qaadan doono ee aanan dadka u sheegin ama dowladdii u sheegin ayuuba igu handadi jiray. Waa hadda ka hor intaan arrintan soo bandhigin. Markaas waxaan is oran jiray, de hooyaan ahay, ilmahaaga waa wax walba ka muhiimsan.
Waa gartay.
Oo jabliinkaaga iyo adiga dhibkaaga iyo mahaanaadkaaga ilmaha.
Khiyaari, waad dhegaysateen gabadhaa nin Sacuudiya ayaa saa u gelaya oo carruur u dhashay. Yacni ajnabi isku nooc ma nihin, isku dad ma nihin. Wakaa gabadhaa dhibaatada ay ka sheekaynayso, lugaha iyo gamcaha intuu ka xidhxidha ayuu dilayaa. Xataa wuxuu odhanayaa cunto ma karsan kartaan. Isagaa xilliguu gaajoodo ee uu cuntada raba keliya ayuu u ogol yahay inay cunto karsadaan. Hadda waa nin Sacuudiya oo Caraba Muslime ogow oo Sacuudiga jooga, waa dhulkii Xarameynka Makiyo Madiine ay ku yaaleen. Marka nin caddaana ama Nigerian ama Mexican ama Hindi maxaad u malaysa wax uu xeerinayo Ilaahay untamale. Beryahan waxaa isa soo taraya gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga guursaday ee yacni shallaytada ka jooga ayaa isa soo taraya. War gabdhow isjira, ajnabi isku dhaqan manin, ama caddaan ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado ama Carab ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Yacni wiil Soomaaliyeed hadduu ku xumeeyo, walaalkiibaa aada uga dacwoon, waalidkiibaad uga dacwoon, aabbihii baa kaa qaban, tolkaabaa kaa qaban, hooyadiibaa kaa qaban. Laakiin ajnabi yaad uga dacwoon? Faarax Luga Baasto hayaha dee wakaa wax idiin tarto. Faarax Luga Buur saasuu idiin galay, wax idiin tarto. Muuqaalka noo like gareeya si uu noogu quruxsanaado, commentigana aragtidaada daawada ka dhiibo. Wasalaamu calaykum.